Maanta suuqa murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ugu jirto waad la socotaayo, waa munaasabadaha ay dhiibmayda kama qayb galo. Ay dhiibmaydiina 8 maalmood unbaa imaka inaga xigta. Bal dadka tuhum ka saar, munaasabadda 18-ka Mey ee fooday lagu soo haysa ma ka qayb gelaysaa?
Haddaan dalka joogo, haa.
Mudane murashax, anna hal su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashuna waxay u dhigan tahay: waxaad sheegtay in haddii 13-ka Noofembar la gaadho madaxweynaha iyo xukuumaddiisa aanad mid sharciya u aqoonsan doonin. Tallaabo nooceeya baad qaadi doontaa?
Dee ka hor waxaanu qaadi doonaa inaan dalka ku soo celinno hanaankii doorashooyinka, xeerarkii doorashooyinka, wadatashiga. Hadday intaasi suurtogeli weydo, marka ma u aqoonsan doonno Muuse inuu madaxweynaha 13-ka.
Marka maada madaxweyne noqonaya?
Adiguna waa noqon kartaa.
Aad baa mahadsantahay mudane. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo hal su'aal. Madaxweynuhu markuu ka hadlaya doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada, wuxuu sheegay inay tala qaran u baahan tahay xisbiyadii, golihii, madaxweyne. Maxaad ku diidan tala qaran in laga yeesho arrinkan?
Dee tala qaran maanaan diidinba. Saxaafaddu waxaa ogtihiin inaanu Disembar waara u qoran labada xisbi. Madaxweynaha ilaa tala qaran isugu nimaadno, ilaa hadda kama soo jawaabin.
Murashax, waxaan weydiin lahaa marka laga yimaado cuntada oo aad sheegtay inaad tagtay, waxaad soo martay magaalada Nairobi. Magaalada Nairobi maxaa ka doontay? Maxaa se hirgalay safarkiinaasi magaalada Nairobi?
Magaalada Nairobi muddo kooban baan joogo, 2-3 cisho ah. Waxaan la kulannay saaxiibada Somaliland ayna taageera arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda. Halka xaaladdu marayso waanu ka update garaynay, waanaanu warranay.
Waxaa ilaa hadda xiran saddex saxafiyo ka tirsan.
Mudane musharaxa, waxaan ku weydiinayaa su-aasha haynama saxafiyiina baa xidhan. Idinka ka wadani ahaan mowqifkiinu muxuu ka yahay?
Mowqifkii horena waan u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa: waa in xorriyaddoodii loo soo celiyo.